Waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo maalinnimadii shalay laga dareemayay inay halkaasi soo gaareen ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda. Magaaladana dadka shacabka ay ka qaxeen magaalada badankood, iyagoo u qaxaya dhanka galbeed ee magaalada iyo sidoo kale dhanka bari ee magaalada. Khilaafkan ayaana waxa uu salka ku hayaa doorashada mudaxileedkeedu soo dhow yahay oo dowladdu doonayso in lagu qabto doorasho qof iyo cod, halka mucaaradku ay doonayaan in lagu qabto 66. Magaalada Garowe oo haddayna kala soo hadlayo xaalkeedu waa uu degan yahay, wax qalalaasana kama jiraan, iyadoo magaalada ay soo gaareen maanta isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan labada garab ee isku haya magaalada Garowe.
Nebiga sala Allahu alayhi wasalama marka ay bishu dhalato, "Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan", Ilaahu amni iyo iimaan noogu dhali ayuu bisha odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nabaddu waa wax qaali ah oo cid walba u qaali ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay magaalada Maka si gaara inay meel aamina tahay, wahada albaladi alamiin, beledkan aaminka ah. Marka saas oo kale waxaan leenahay, waxaan nimi caasimadii Puntland, Garoowe. Waxaan leenahay dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay nabad tahay, aan qax iyo dhibaata ka jirin, insha Allahu tacaala. Xaaladeedu aad u degan tahay oo fiican tahay, insha Allahu tacaala. Saanu filaynay iyo si kani si wanaagsanba ay tahay. Waxaan rabnaa shacabka iyo qaraabada iyo ehelka inay dhammaan ka wada shaqeeyaan, iyo dowladda iyo cid weliba inay ka wada shaqeyso nabadda iyo ilaalinteeda, insha Allahu tacaala, oo la wada dhowro oo shacabka iyo caruurta iyo deegaanka la wada ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Annaguna arrintaan u nimi waa taa inaynu dhammaanteenba usoo wada guntanno sidii ay nabad u noqon lahayd caasimadda maamul goboleedka Puntland.
Waxaynu kulligeen waxa xili laga saaraya marka hore lambar 1 nabad. Qof kasta oo aan sibi ahayn ama waalayn waxa xili laga saaraya nabad. Nabaddaa qof waliba inta uu ka qaban karo ha ka qabto. Faraha iyo gacmaha aynu isugu geynaa, insha Allah way noo dhammaanaysaa. Hawsha waa la isugu yimi, dadku ha isdejiyeen, wax shidii ma jirto. Kulley waayeelada haddaan wareysanay arrimo waa degan yihiin, aad bay u fiican yihiin. In yar oo un daba israacayna baa hadhay dhinaca nabadda marka laga hadlayo. Wixii kale taladeedii iyo arrimaheeduna yar xilligooda ay noqon doonaan. Hal la isdejiyo, waa idiin nimi. Waxaanu nahay waayeel badan oo ka yimi deegaamada ka soo kici jiray SSC. Meel kastoo dhulkeena ah oo dhibi ka jirto, sida maxaa magaciisa Sheerbi oo kale, hala ilaaliyo nabadgelyada, Ilaahay ha laga boqo, dhiigga ha la joojiyo. In waliba dadka ehelkiisa oo ay meel wada joogaan oo islaamka ah ha iska ilaaliyo dhiiggiisa. Halkaana waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Ilaaliya nabadgelyada, intaa ha ku ekaato. Wixii lagu sii daraa waa aakhira seeg iyo adduun seeg iyo dhibaato. Dhammaanteen waxaynu isku boorinaynaa nabadgelyo, nabad, nabad baynu isku boorinaynaa magaalada Garowe xaaladda.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.